Waxaan ahay taliyaha xabsiga ugu weyn Soomaaliya. Dadka sida xoolaha ayaan iska xaraynaa xabsiga. Wax laguma barto, booqasho fiican ma jirto, dhar nadiif ah ma jiro, raashin haddii la keeno xataa xafiiskan ayaan ku leefaa. Iridda hore ayaana ka celiyaa dadkii waday. Adduunka siminaaro ayaa loo qabtaa, maxaabiista ayagoo nadiif ahna bulshada ayaa lagu soo celiyaa, laakiin annaga asagoo roon inta xirno aan asagoo dad qalato ah soo dayna. Aniga dhaqankayga caadiga ah iyo markaan ummadda la hadlayo waa kala duwan yihiin. Cilmigayga qaata oo camalkayga ka taga fadlan. Maxaabiis u naxariista, kii taleefon wacanayaana lacag buuran ka qaada. Mushaarka dawladda aan ka qaato waxaa ka badan midka aan ka dhuuqo. Maxbuus kasta oo lambar wacanaya, xataa haddii hooyadii ay lugta taagtay, lacag ayaan ka rabaa. Siminaarkeenna maanta waxa uu ku eg yahay xabsiyada dawlad nagula xisaabtantaa inaan Ilaahay noo keenin. Faataxada noo mara.
Halla falow gareeyo Caata laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah. Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay kor u hadasho. Waa dhammaaday aamuskii.